Xilli Muqdisho laysku mari la'yahay in la soo saaro warmurtiyeed midaysan oo ay wada gaaraan madaxda madasha wadatashiga qaran ee ku shirsanaa Muqdisho, arrinta doorashaduna ay tahay ubuucda ugu weyn ee hadda taagan, waxaa soo baxaya in kala aragti duwanaanshaha Jubbaland iyo dowladda federaalka loo leexiyey aagga dagaalka. Kooxda madaxweynaha ayaa bilowday duulaan laba weji leh oo lagu wajahayo dhinaca aragtida Jubbaland in la suurad xumeeyo, mucaaradka dibadjoogga loogu yeero Muqdisho, loona tusiye Axmed Madoobe in lagula dagaalami karo gudaha deegaanada Jubbaland, taasoo ay dad badan sheegayaan inay tahay casharadii 2019-kii lasoo maray oo xilligaas Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay garab la ahaayeen Axmed Madoobe oo ay isla rabaan hadda wixii ay xilligaasi diidanaayeen inay sameeyaanna. Gaylan Media waxay ogaatay in kooxda madaxweynuhu labadii habeenee lasoo dhaafay si xooggan uga shaqeeyeen in aragtida doorasho doonka ee Jubbaland loo tiiriyo inay tahay mid bannaanka laga keenay, laguna xiro safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland kaga soo laabtay dhinaca Imaaraadka Carabta. Balse dadka sida dhow ula socda qodobkan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya xaliifka ugu weyn ee wakhtigan ay haysato uu yahay Imaaraadka oo bixiya mushaarka ciidamada suga amniga Muqdisho, ayna dood hoosaysa tahay in Jubbaland ay Imaaraadka wax u geli karto, si la mid ah sidii 2019-kii Jubbaland loogu xidhay dhinaca Kenya oo ay Soomaaliya kala dhexaysay dacwad dhinaca badda ah. Villa Soomaaliya jihadaas waxaa loo arkay inay u qaaday inay muujiso sida Axmed Madoobe ay u kala fogaadeen. Tan waxaa la aaminsan yahay in dhanka Jubbaland ay ribix u ahayd. Sannado ayay ku qaadatay dhinaca Kismaayo inay iska dhaqdo inay saf la ahayn Xasan Sheekh oo ay dib u soo ceshato xulafooyinkeedii siyaasadda gudaha, waxaana iminka faa'iido badan ka helaysaa dagaalka ay bilowday Villa Soomaaliya. Tabin gaar ayaan ku eegi doonaa sida Axmed Madoobe uga faa'iidaysanayo dagaalka fiiladu iskeed ugu qaaday. Laakiin dhinaca madaxtooyadu waxa ay garab wadaa dagaalkan ilaa hadda ergadib u heshiisiineed oo raadisa xalkama dambaysa. Tan waxaa loo arkaa inay la mid tahay tii toddobaadyo ka hor madaxweynaha iyo kooxdiisu ku wajaheen dhinaca Koonfur Galbeed iyo Laftagareen, markii laga shakiyey in saansaan doorasho ay ka socoto Baydhabo. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo aan kor u sheegan karin mowqifkooda cabsida ay ka qabaan waayidda xilal iyo mansabyo dhaqaale awgeed ayaa sheegaya in Jubbaland ay ku saxan tahay jidka looga shakisan yahay ee doorasho dadban, maadaama aysan weli cad si cadba u sheeganin. Mucaaradkii dibadjoogga ahaa ee Jubbaland oo looga yeeray Muqdisho ma sidii Maanshiil ayaa loo adeegsan doonaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taariikhiyan marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, waxaa la wariyaa inay isbeddelaan magacyada masraxa fuushan oo keliya, balse dhammaan dhacdooyinka, aragtida iyo nuxurka dooduhuba ay 20-kii sane ee lasoo dhaafay hal meel taagan yihiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, xubno kala duwan oo ka tirsanaa mucaaradka Axmed Madoobe ee abuurmay 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan saaxiibo siyaasadeed oo ay ku kala tageen dagaalkii 2019-kii, ayay madaxtooyada Soomaaliya dib u baadi goobtay, bilowdana inay ku casunto Muqdisho si ay uga hadal siiso uguna muujisay Axmed Madoobe inay cadaadis ku saari karto, loogana soo celiyey jihada inuusan ka hor imaan doonista Villa Soomaaliya mashruuceeda doorashada qof iyo codka ah ee aan heshiiska lagu ahayn wakhtiganna. Madashan lala hadlay oo u badan xubno ka soo hayaamay Itoobiya markii la saxeeyay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, qaarkood way diideen inay aqbalaan dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna sheegeen in haddii ay dagaal la gelayaan Axmed Madoobe ay toos u wajahayaan oo ay horay ugu jireen, waxay isku hayaanna yaqaanaan, balse aysan ahaan karin kaana xambaar cid kale u raran, taasoo isla madasha gudaheeda ay ku kala jabsan yihiin. Xubnaha ay casuntay Villa Soomaaliya oo ay la hadashay Gaylan Media waxay xaqiijiyeen inay heleen fariinta madaxtooyada, ayna hadda u jihaynsan yihiin Muqdisho, ka horna ayba soo saareen war-saxaafeedyo ay ku muujinayaan darafka ay joogaan oo ah in aysan aqbalsanayn doorasho ay Jubbaland u madax bannaan tahay, taasoo sii muujinaysa sawirka dagaalka Villa Soomaaliya halka uu taagan yahay. Waxaase aan weli sawir laga haysan madashii Maanshiil ee Koonfur Galbeed oo ay bilowday bilowgiina dhistay Villa Soomaaliya, kuna soo dhammaatay in aakhirkii ay saqiir siyaasadeed noqdaan, siday uga duwanaan karaan xubno mucaaradka ku ah Jubbaland oo ay xilligan dib u soo kiciso una howlgeliso dowladda federaaliga. Villa Soomaaliya faa'iide ma ka helaysaa maagidda Axmed Madoobe iyo u yeeridda dhinacyada ay siyaasadda isku hayaanna?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Jawaabta waa lagu kala tegsan yahay, balse xasuusaha dhow ayaa muujinaya inay adag tahay in Axmed Madoobe ay wax badan Villa Soomaaliya ka jari karto dagaal siyaasadeed oo mucaarad laga hadalsiiyo iyo kan saxaafadeedba.
Sababtoo ah labaduba aragtida ay qabaan kama hirgelin karaan Kismaayo iyo Jubbaland toona. 2019-kii xukunkii Farmaajo oo kan Xasan Sheekh kaga saamayn badnaa gudaha Jubbaland ayaa ka goostay gobol dhan, gudaha Kismaayo musharaxiin ka sameeyey, laakiin akhirkii waxay ku soo ururtay in Gedana xilligan ay ka mid tahay Jubbaland, mucaaradkii musharaxiinta ahaana ay maanta qaarkood wasiirro ka yihiin. Culays kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh haysta caqabadna ku noqonaya waa inuu isagu ka mid ahaa xubnihii aadka u taageersanaa xilligaasi Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamsana ahaa guddoomiyihii doorashadaas qabtay. Inaan laga yeelin wixii xilligaas jideeyeen waa dembi, maantana waa xaqiiqo, tan oo ka dhigan in Xasan iyo Xamse ay ku gubanayaan midhaha ay horey u beerteen. Ugu dambayn, dadka sida dhow ula socda labada dhinac waxay sheegayaan inaysan Villa Soomaaliya dagaal iyo jid kastoo ay u qaadda Axmed Madoobe inay beddesho ama ka adkaato fikirkiisa oo ka joojiso doorasho dadban aan aad loo sugi karin, iyadoo sababta ugu weyn tahay in Jubbaland ka mid tahay dowlad goboleeyadan aadka ugu tiirsanayn dowladda federaaliga, sidaasoo kalena aysan joogitaan amni ku lahayn dowladda Soomaaliya. 2019 ilaa 2020-kiina lagu guul daraystay gebi ahaanba in la loodiyo, ilaa akhirkiina ay ku soo dhammaatay in Axmed Madoobe isagoo madaxweyne ah ka soo dooga dagaalkaas oo culays badan u geystay, islamarkaana dhinaca ay dagaalamayeen ay filada ka baxaan uu soona galo Xasan Sheikh oo haddana ay iswajahayaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.